Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro oo booqday furimaha hore ee dagaalka xilli ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya kulamo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulan dhexmari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo baaqday. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku wajahan gobolka Sool iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo heegan la geliyey. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo. Midowda Afrika oo tallaabo qaaday kadib afgembigii ay militariga waddanka Gabon ay kula wareegeen waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 1da bisha 9aad ee Sebtembar ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlayay dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ayaa soo saaray baaq cusub. Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu ku baaqay in dowladda federaalk Soomaaliya lagu taageero dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab xilli dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale intaas uu kusii daray in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ay garab siiyaan si Al-Shabaab si degdeg ah looga adkaado. Waxaana uu sidoo kale uu ka dhawaajiyey in dalka uusan horey u socon karin haddii aanan lasoo afjarin kooxaha argagixisada, sidaas darteedna lagama maarmaan ay tahay in shacabka ay sii wadaan howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka xilli ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay gobolka ay kaga sugan yihiin. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa waxa uu gaaray furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana waxa uu dhiirigelin ugu tegay ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab, islamarkaana uu halkaasi kulamo kula qaatay. Gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa markii hore waxa uu gaaray deegaanka Hooyo Mago ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana uu dhiirigelin ugu sameeyay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, waxaana uu ku ammaanay sida ay markaasi casharada ugu dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dhowaan isku dayay inay weeraro dhuumaaleysi ah ay kusoo qaadaan deegaanaha hoos yimaada magaalada Beledweyne sida deegaanka Ooyamago ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa ballan qaaday in taageero maamulka gobolka Hiiraan ay mar walba si joogto ah ula garab istaagi doonaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa dowladda, islamarkaana ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Deegaanada uu booqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa waxaa ka mid ah Libiley, Ooyamago iyo sidoo kale Qandoole oo gobolka Hiiraan ka wada tirsan.
Ujeedka aan u nimid iyo socodkeenna ubucdiisa ama xuduntiisa waxba la iima hambayno. Waxaa keliya aan isleeyahay, walaalayaalow, haddii dhibaatada meesha ka jirta xanuunkeeda Aanan isku sheegaynin oo aan wada ognahay culayska inta ugu badanna deegaanka ay ku dhacaysay idinku aad tihiin. Aan maanta la lahayn war qof baa intaa nimankaa khawaarijta ay qabtaanay in Ilaahay uuntiisa aysan soo gelin mooyaane naftiisa kala fakanaa haddaanan islahayn oon shaki ku jirin inay qof kasta qoorta ka goynayaan. Haddii mucaamalada bulshadan ay kula dhex jiraan 17 sano deegaankani deegaanada lamida intay ku milmeen la ogaaday xumaantooda iyo xaraartooda oo waxay dhaafayaan aan la arag, hadday maxas tahay iyo hadday naf tahay iyo hadday maal tahay, oo aan taasna isla ognahay oo aanan lahayn xiisaan u qabnaa ku dhex jirka bulshada ay kusii dhex jirayaan oo xanuunkooda iyo xumaantooda aan naqaano. Haddii marka waxa aan nimanka isku haynahay dalkana nala male, mana nala mana laha, dadkana nala male, haddaanay nala lahayn oy biyihii iyo badarkii iyo xoolihii iyo kuweenaha inay nagu dhex noolaadaan ay rabaan, siday wax yeelayaan ay noo caddahay. War walaalayaalow, waxaan la meermeerno aan nafta iyo maalka ka laha jeclaysanahay ma jiraane. Waxoogaaga yarkaahee shayddaanku dadka qalbiyada ka soo gelinahe, war hebelow dib isku dhig iyo war maanta maalintii u dambaysa maha iyo waxaa aan iska xagga iska dhigno. Anigu ka shakhsi ahaan, aniga tiimkaygu waa markii saddexaad oon meeshaan imaano. Aagaga iyo deegaanka annagu aan ama madaxda ka nahay ama naloo doortayna waa fara badan yihiin. Maxaa inta nagu soo hormariyey? Meel kale ma tegin. Inaan saddex jeer meeshaan imaanno aniga saraakiisha iyo maamulku maxaa kalifay? Waxaa kalifay gacantaad la gasheen, xabaddiinna iyo dhaawiciinna iyo dhimashadiinnaan maqalnay, horaan idinka soo dul istaagnay. Aniga Cabdullaahi Sufurow ka ahaan shaqadii ugu horreysay oo nimanka khawaariijta lagula dagaalamaayo 67 habeen ayaan hadda anugu magacaabanaha. Waa markii saddexaad oo inta imaana. Aaga kalaa nimanku kulaalayeen oo ay qacda ku hayeen, laakiin tiim gacanta la galay gruubkeenana ka jiray. Salaadii subax casarkiina waataan idiin nimid. Macallinkaa dhowr jeer ku celceliyoo yidhi dar ha la ahaatay iyo aan ballanna iyo macallin isma aanan aqoonin, annagoo gurmud sidaan kula sugnay. Macallinka kale wuxuu yidhi hoggaankii meeshaan ahaya maqan ha loo kaadiyo. Wareeggii dambena waataan idiin nimid. Haddana waxaan la hurdi weyno la gami weyno waxa meesha ka jira. Waayahee qofkii dhintay oo qadiyaddan la dagaalanka khawaarijta ku dhintay ee meeshaan ilaa iyo jiinka ku dhintay isagoo annagana difaacaya ma ku ballan furnaa oo maanta meeshii dhiiggiisii iyo dhacankiisii uu ku bixiyey ma ka tagnaa? Annagu haddana difaacaya waa maya. Warmaa ilaahayna aan la ballanno oo aan ka run sheegno dadkii dalkan iyo dadkan u soo dhintay oo nimanka arxanlaawayaasha birta ka aslay ee dalka noo xoreeyo hadda aakhir u jirana yaana ku ballan furin, nafsadeenna hadda noolna yaana ku ballan furin. Reer deegaankaanow war ma harin. 3 maalin ka horaan abaabul soo galnay. Wasiirku waa kii noo yimid. Maanta ushaan u malaynaa intuu Hiiraan joogo, awal waa maqnaa.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro oo booqday furimaha hore ee dagaalka. Markan haddii aynu eegno kulan dhex mari lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa baaqday. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Macalin Aweys.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay meesha ka baxday rajadii laga qabay in magaalada Gaalkacyo ay ku kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni oo weli ku maqan safar dibadda ah ayaa wararku waxay sheegayaan in uu ka baaqday socdaalkii uu ku tagi lahaa magaalada Gaalkacyo. Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaana gelinkii hore ee maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo, halkaasi uu ka furayo koobka gobolada Puntland. Warar ku dhow madaxtooyada Puntland ayaana sheegaya in Deni uu ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uu si toos ah u aadi doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa sidaasi meesha ugu baxay hadalhayntii sheegaysay in Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kulan gaar ah ku yeelan doonaan magaalada Gaalkacyo si ay ugu wada hadlaan khilaafka labada dhinac ee haatan maraya meesha adag.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Naweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku wajahan deegaano ka mid ah gobolka Sool, xilli dhowaan uu ku dhawaaqay aargoosi ka dhanna dagaalka SCC ee jimcihii hore ay ku jebiyeen ciidamada Somaliland. Safarkan ayaana sidoo kale madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo sida la sheegay soo jeeda deegaanada uu tagayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaar ah waxa uu u saldhigan doonaa deegaanka Oog. Deegaankan ayaana sidoo kale waxaa markaasi uu ka tirsan yahay gobolka Sool, waxaana markaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo laga soo saaray dhammaan saldhigyadii iyo sidoo kale difaacyadii ay kaga sugnaayeen deegaanka Goojacadde. Madaxweynaha ayaana sidoo kale marka uu halkaasi uu gaaro waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa askarta iyo saraakiisha ciidamada Somaliland ee kasoo badbaaday dagaalkii cuslaa ee jimcihii toddobaadkii hore markaasi ka dhacay gobolka Sool, isagoona sidoo kale ka dhageysan doona warbixin sida ay markaasi wax u dhaceen. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha uu iclaamiyo duulaan ka dhan ah SCC oo iyagu markaasi toddobaadkii hore ka qabsaday hub iyo sidoo kale askar badan oo ay ku jiraan taliyaashii ciidanka hogaaminaysay. Wararka ayaa sidoo kale intaasi waxay ku darayaan in SCC dhankooda ay markaasi adkeysay difaacyadeeda, islamarkaana ay heegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda si ay uga hortagaan duulaan kastoo ugu imaan kara dhinaca Somaliland. Sidoo kale waxaa sarreysa baqdinta inta markaasi dagaal kale uu ka qarxo qeybo ka mid ah gobolka Sool, kaasi oo noqon kara mid xooggan oo iska horimaadyadii hore markaasi u dhexmaray labada dhinac ka culus. Si kastaba haatee, Somaliland ayaa dhowaan markii ugu horreysay waxay qiratay jabkii jimcihii toddobaadkii hore kasoo gaaray dagaalkii Goojacadde, markaasoo ciidamadeedu ay ku wada dagaalameen magaca SCC ay markaasi u qabsadeen deegaanka Goojacadde iyo sidoo kale goobo kale oo muddo 8 bilood ah ay markaasi fadhigooda uu ahaa Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo ay garab taagan yihiin hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleymaan Maxamuud Aadan ayaana markaasi ku goodiyey in ciidankiisa ay si deg deg ah ay markaasi u qabsan doonaan fariisimihii horey looga qabsaday, islamarkaana ay gaari doonaan hadafkooda dagaalka oo la fahamsan yahay in uu ula jeedo qabashada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa horey waxay markaasi u sheegi jireen in ay markaasi aynan xasuuq aynan u geysanin shacabka, sidoo kalena markaasi u turayeen dhibaatada intaasi la eg Somaliland inay soo gaartaan ay ugu wacan tahay in ay markaasi u turayeen shacabka ku nool gobolka Sool. Markana haddii aynu eegno, ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa howlgallo amni xaqiijina waxa ay ka bilaabeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa soo jeedinayo.
Ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xiran ka bilaabay howlgallo ballaaran kadib dal uga yimid hoggaanka SSC Khaatumo iyaga gacanta ku haya inta badan gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Waaxda miinabaarka u qaabilsan booliiska maamulka Puntland ayaana howlgalkani ka sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool, kaasi oo lagu burburinayo haraaga hubkii ciidamada Somaliland ay ku garaaceen halkaasi. Bayaan ka soo baxay booliiska maamulka Puntland ayaana lagu sheegay in SSC Khaatumo ay ka dalbatay fulinta howlgalkan si uusan waxyeello u geysan haraaga aan weli qarxin ee hubkii ciidamada Somaliland ku garaacday qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Howlgalka lagu burburinayo haraadigii iyo hubkii ay Somaliland ay ku garaaceen gobolka Sool ayaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland waaxda miinabaarka ah ka sameeyeen magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xiran kadib markii maamulka SSC Khaatumo ka codsaday sidaan fulinta howlgalkan taliska ciidanka maamulka Puntland ayaana lagu yiri bayaan ka soo baxay booliiska. Sidoo kale waxaa lagu yiri saraakiisha ciidanka booliiska oo ilaalinaya nidaamka dowladnimo iyo badqabka bulshada ayaa iyagoo fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland Sarreeye Guute Muumin Cabdi Shire ayaa shaqada nafhurnimada leh waxa ay maalmaha soo socdaa ay ka qaban doonaan dhammaan goobihii lagu dagaalamay ee gobolka Sool. Arrintan ayaa imaanaysa xilli SSC Khaatumo oo dhowaan sheegay in maamulkooda uu hub ka dhigis caadi ah ku sameeyey ciidamada Somaliland ee gobolka Sool kadib dagaalkii jimcihii hore jabka xoogga lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cismaan Karaash ayaana sidoo kale dhowaan gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Karaash oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaana halkaasi kula kulmay hoggaanka maamulka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka magaalada iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Laascaanood. Si kastaba, maamulka Puntland ayaa taageero xoogan u muujiyey SSC Khaatumo, inkastoo ay SSC ku taamayso maamul u gooni ah xilli ay xukuumadda Somaliland qorsheynayso duulaan argoosi ah oo ah dagaalkii jimcihii hore ee ka dhashay khasaaraha badan ee ka dhacay xerada Gooja Cadde ee gobolka Sool.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markan haddii aynu eegno dibadda, Midowga Yurub ayaa Midowga Afrika ayaa waxay sheegeen inay tallaabo ay ka qaadayaan saraakiisha hogaaminaysa militariga afgembiga kula wareegay waddanka Gabon. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in xubnahan ay diideen codsiyo kala duwan oo ay madaxda Midowga Afrika ay u direen si markaasi xaaladda loo dejiyo, xukunkana loogu wareejiyo dowladdii horey u hogaaminaysay. Midowga Afrika ayaana sidoo kale saraakiisha afgembiga kula wareegay waxay ugu baaqeen in ay xukunka ay dib ugu celiyaan shacabka iyo sidoo kale madaxda hogaaminaysa. Waxaana sidoo kale markaasi saraakiisha la wareegta afgembiga waddankaasi ay ka biyo diideen warka ka soo yeeray Midowga Afrika. Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka.